Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigiinana waa kii toddobaad ee ka mid ah kitaabkii 300 oo xadiidaha Bukhaari iyo Muslim laga soo xushay. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 67aad, 68 aan idhaahdo, xadiidka 68aad, xurmatu qasbi al ardi, dhulka dhiciisa iyo boobkiisa xaaraannimadiisa, in dhul aadan lahayn oo dad ay leeyihiin fasax sharciya aan kugu soo gelin, iib iyo sadaqo iyo hibo iyo hadiyad iyo dhaxal, sifo sharciya aan kugu soo gelin, inaad dhulkii noocaas ahaa dhacdid inay xaaraan tahay. Can Saciid bni Zaydin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qofkii noocuu dooni qofkaasi ha noqdo, rag ha noqdo, haween ha noqdo, addoon ha noqdo, xor ha noqdo, ruux wanaag lagu yaqaanay ha noqdo, mid xumaanta ku caanbaxay ha noqdo, madax ha noqdo, shacab ha noqdo, man qofkii iqtataca goosta shibran taako, taaka wax leeg oo min al ardi dhulka ka mid ah, dulman gardarrana ku goosta, dawaqa wuu u luqungelinayaa hu asaga allaahu alle iyaahu asagii yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Dawaqa wuu luquntu u gelinayaa hu dhulkii allaahu alle iyaahu ruuxii yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, min sabci araadiina, toddobada dhul ayuu Ilaahay luqunta u gelinaya. Rawaahu Muslimu. Iqtataca waxaa weeye ey akhada qaata, dawaqahuna waxaa weeye xamalahu, wuxuu ka saarayaa oo ku qaadayaa calaa cunuqihi, luquntiisa dusheeda. Xadiidkani wuxuu tilmaamay taaka dhulka ka mid ah qofkii dulmi iyo gardarra ku qaata, ama ha dhaco oo xoog ha ku qaato, ama xeelad ha ku qaato, ama ha khiyaano, ama waxa weeyaan system dowladeed ha ku qaato, ama mid qabiil ha ku qaato, ama mid maamul ha ku qaato, noocu dooni ha ku qaato, taako weeye, waa hal taako. Dulmigaasi marka waa muhim macnaha in la fahmo. Waxaa meesha ka baxaya haddaadan dulmi ku qaadan ee sifo kaloon dulmi ahayn ee sharciga uu kugu soo galay dhulkii, dhib ma leh, laakiin taaka dhul ah qofkii dulmi ku qaata, taaka ka warran wixii ka badan kaba sii daranba, tillaabooyinka usii kordheeyay cuquubada luquntaasaa loo gelinayaa. Toddobada dhul ayaa Ilaahay luqunta u gelinayaa qiyaamada, waana lagu cadaabaya. Waxaa leeyahay la soco bal adiga dhulkan intuu baaxad la eegyahay oo toddoba lix kale lagu sii daray, toddobana sida ay ku noqdeen markii luqunta lagu geliyo cadaabna lagaga dhigayo iyo facsharaad iyo ceebayn, waa arrin halisteeda leh. Waxaa soo gelaya boosaska iyo dhulalka dadka dulmiga ku qaata. Waxaa soo gelaya dadka guryaha noo dhisay inta la yidhaahdo, dadkii lacagta siiyey ee yidhi guryaha sidaa noogu dhisa aan sidii u dhisaynin, lacagtiina ka dulminaya, guryo khaldanna dadka u dhisaya. Waxaa soo gelaya qof walaalkaayoo daris kula ahaa booskiisa inaad ku soo sixdid oo ku soo durugtid. Waxaa soo gelaya inaad xoog ku qaadatid. Sifo kasta oo dulmi ah oo qof muslima dhulkiisa aad ku qaadatid, cuqubo Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa luqunta in lagu geliyo. Cidda luqunta kuu gelinaysaa waa Allah. Axadaad iska dhicin kartid ama iska difaaci kartid ma aha, Ilaahay weeye. Marka waxaad dareemaysaa dadka dulmi dhulkooda in looga qaataay cuqubada ay leedahay waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn wey oo cadaab Ilaahay lagu mudanayo. Mar hadday sidaa tahay, dhulka waa in la iska ilaaliyo. Waayahan Soomaalidu aad bay ugu imtixaaman yihiin, waa la isku dilaa, dagaalla ka dhaca. Waxaa weeye waxaaba cajiibaba, hadduuba dhisnaan lahaayo manaafacaad yeelan lahaa, aakhiradiisu waaba dambaysa ee adduunka waxaa laga yaabaa qofku inuu waxun Dhul cidla ah oo hayjad ah oo aan dhismo lahayn, oo aan bad lahayn, oo aan webi lahayn, oo aan ceelal ka qodnayn, oo xataa libaax iyo duurjoogtu ay ku baktinayaan gaajo, baa mararka qaarkood boqolaal wiil ku dhimanaysa oo aan labada dhinacoo ku dagaalamaya midna lahayn, sifa sharciga ku mulkiya midna male, midkoodna male, boqolaal wiil baa ku dhimanaysa. War maxaad isu dusheen? Dhulka ree hebel baa leh, kana ree hebel baa leh, annaga ree hebelaa leh, oo yaa idin siiyey? Sifadee ku mulkideen? Marka kulli waxaas oo dhan waa dulmi. Waxaana daran qof aadama ah xaqiisu hadduu mar kula socdo waa hawl halisteeda. Ilaahay wixii dembigo aad ka gashay haddaad uga toobad keentidna wuu kaa dhaafay, toobad sax. Haddaadan ka toobad keeninoo sidaa ku dhimatidna, mashii'ada iyo doonitaanka Ilaahay baa hoos taalaayo, hadduu rabana wuu ku cafin, hadduu rabana wuu kuu cadaabin, inuu ku cafiyaana badan. Laakiin mar hadday luqunta kugu jirto xaq bani aadami oo aad soo dulmiday oo aad la qabri gashid oo aadan cafis iyo xalaal miiradnimo xalaal miirad ka dalban, arrintaadu waa adagta. Marka arrinkaa waa inaan iska ilaalino dadka dhulalkooda iyo boosaskooda iyo bolodyadooda iyo guryahooda iyo midna aynaan dulmi ka gelin, Ilaahayna in looga boqo. Siyaamu yowmin, maalin soonki, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dhex soomo. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu asagoo leh: man qofkii saama sooma ee af xirta yowman maalin fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkii dhexdiisana ku sooma, baacadda wuu ka fogeeyaayoo ka durjiyaa Allaahu alle wajhahu, qofkaa wejigiisa, caninnaari, naarta xaggeeda, 70 70 khariifan ee gu ama dayro. 70 khariifan waxa weeye ay 70 caaman, 70 gu ama 70 sano in meeshii loo socon lahaa u jirta ayaa cadaabka Ilaahay u jiraysaa, waad ka fogaanaysaa wey. Man saama yowman fii sabiilillahi, laba macnaa ku jirta inta aan arkay ama aan ka garanayo. Midkood waxa weeye waa qof asagoo jihaad ku jira soomay. Wuxuu kulmiyey marka laba cibaado oo waaweyn, oo cibaadadii soonka oo cibaado weyn ah iyo cibaadadii jihaadka oo cibaado weyna, labadaasuu isku darsada. Ilaahay wejigiisa iyo xaaddiisaba cadaabka wuxuu ka fogeynayaa 70 sano in loo socdo. Tafsiirkaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu soomo daacada Ilaahay inay tahay. Soon Ramadaan buu noqon karaa, soon sunnaahu noqon karaa, adoo socotaaha noqon kartaa, adoo muqiimoo joogaa noqon kartaa. Qofkii sooma waddada Ilaahayna ku soomaya, dariiq Ilaah uu raalli ka yahay, Ilaahay wejigiisa naarta waa ka fogeynaya. Mar haddii la yidhi 70 sano meel loo socdaa naarta u jiraysa, urkeeda iyo qarmuunkeeda iyo gelitaankeeda iyo waxaasoo dhan waad ka badbaadaysaa. Mar haddaad intaa u jirta, macnaheedu maaha jannadiina inaad sheegayside, insha Allahu jannadana waad gelaysaa. Marka soonku fadliga uu leeyahay, ama adoo mujaahida soon oo camalkii jihaadka ku dhex jira, ama adoon ku jirin soon oo asbaabta cadaabka Ilaahay lagaga badbaado, jannada Ilaahna lagu mutaysto inuu yahaan ogaana. Taxriimu riba, ribada xaaraannimadeeda. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lacana, wuu lacnaday, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam, aakila aribaa, ribada ruuxa cunaya kow, wa muukilahu, kii cunsiiyey oo ribada sabab uu noqday labo, wa kaatibahu, karaanigii iyo looyarkii wax u kala qorahayay, iyo wa shaahidayhi, labadiisii markhaatiye meesha hawshaasi ka dhacayso maragga ka ah. Rawaahu Muslimu. Fiihi, xadiidka waxaa ku dhex sugan altakhwiifu, cabsigelin, iyo watarhiibu, cagajuglayn iyo goodin, min arribaa, ribada isticmaalkeeda waxaa weeye la isugu hanjabayo. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamay aakila riba, ribada ruuxa cuna inuu rasuulku lacnaday. Akli waxaa loo cabiray inta badan bani aadamka baahidiisa iyo ixtaajiyadiisa waxay u badan tahay cunitaan iyo cabitaan.
Laakiin hadduusan afkaa saarin ee guryo ka dhisto, ee beera ka tabcado, ee huteelle ka kiraysto, oo nacfiga iyo lacagta uu ka gurta bes, waa soo gelaysaa, oo uu isbitaalla ka dhisto, si kas uu dhar ka gato, ama dhar ka gado, ama guryo ka dhiso, ama carruur ku korso, ama xilo ku guurso, ama baabuur ku iibso, ama geel iyo ari ku gado. Qofkii riba isticmaala siduu doonay ha u isticmaalee, horta rasuulka Ilaahi baa lacnaday sal alla alay wasalam. Adiga marka waxaad u fiirsataa, bal qofkan ribada isticmaalaya waxaa laga yaabaa inuu xoogaa wax ka faa'iido, bangiyada wax ka qaato oo magacyo qurux badan u baxsado, laakiin qofka waxaa la socota habaaruu Nebi Maxamed habaaray sal alla alayh wasalam. Qofkii qof Nebi Maxamed uu habaaray wax la walaaqdana habaarkii uu saamaynaya. Bal adigu waxaad u fiirisaa, kan waaba cunayba, laakiin kii cunsiiyey iyo kii qorayo karaaniga ahaa iyo kii labadii markhaatida ka ahayd, intiiba lacnadii waa galaafatay, intaba lacnada Allaha ku riday rasuulka sal alla alay wasalam. Marka hawshaas waa hawl halisoo ribadu waxay ku jirtaa dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bayna ku jirtaa. Ilaahayna barakadu ka tiraya. Aakharana dadkii ribada cuni jiray waxay soo baxayaan sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, sidii qof jin qaba oo suuxdimo qaba asagoo u dhacdhacahay, kamaa yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almas, isagoo dhacdhacayo qabriga ka soo baxaya. Adduunkana yamxaqu llaahu riba, wax allaala wuxuu ribadaa geliyey ee mucaamalaad iyo beec iyo shire iyo iib iyo dayn iyo deeqo ah, Ilaahay wuxuu ka qaadsiinayaa dab iyo dhagax, dab buu Ilaahay kaga dhigaya. Sida awgeed baa dadkii ribada isticmaali jiray iyo bangiyadii riboweyga ahaa kulligood, magaaladana aad baa loo isticmaalay waddankaan joogna ribada, waxaa laga dhaxlay barakadar. Sababtu waa maxay? Nebi Maxamed baa lacnaday. Lacnadda asalkeedu waa altardu waalibcaadu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa qofka in laga buriyo, laga cayriyo, laga fiijiyo wey. Bal qof nolol iyo risaq raadinaya, Ilaahayna uu ku leeyahay raxmaddayda waan kaa dheereeyey, uma dhowaanaysa. Carruurtii uu ribadaa ku koriyey iyo xilihii iyo xaasaskii uu ku dhisay iyo asaga laftirkiisu isticmaalku isticmaalay, inuusan barako ka helin ba yaa dhacaysa. Carruurtu baari ugu noqon mayso, xiluhu raalli ugu noqon maayaan, asagana waxaa laga yaabaa cuqubo intay ka raacdo, xanuunno jid iyo jahal loo waayey Ilaahay inuu ku salido, barakadii baa laga qaaday. Waxaa intaa dheer daymaha, haysashada, dacweynta la dacweynayo, guryaha lagala wareegahayo, baabuurta jidka lagu qabsanhayo, asagiyo maalin walba laga ashtakoonahayo, gartiisa la gelahayo, adduunkuba ku cadaamayaaba. Sababtoo a lacnad baa la socota adduunkii intaan aakharaba la gaarinba. Ribada marka waan iska ilaalina, hadday tahay riba alfadli iyo hadday tahay riba nasii'aba, ribada waa inaan iska ilaalino. Marka hawshaasi waa halis. Aakila riba waa qofka ribada cunaya. Muukilahu iyo mu'kilahu labadu way bannaan yihiin. Qofkii cunsiya sabab ugu noqday. Dad baa waxaa laga yaabaa inay u fatwoodaan xataa culummo ah, waxa dhiba ma leha, qaado, waa xalaal. Qofkii ribadaa isticmaalay, qofkii u fududeeyey, qofka caalimka ee muslimka ah hadduu masalada ku ijtihaado, hawaraacnimona aysan ka ahayn, dar Ilaahay ay ka tahay iyo daacad, aqoontiisuna halkaa gaarsiisay, qof aqoonlana uu yahay, masaladiina uu ka soko dhaco oo siday ahayd uusan waafaqin, eed male. Nabigaana tilmaamay sala allahu calayh wasalam, idaa xakama alxaakimu faijtahada, xaakimku mar hadduu xukum rido isagoo weliba dadaalay oo aan wax dadaala reeban, haddana uu gafo, ajar buu leeyahay. Laakiin qof shahwaani oo hawaraaca hadduu yahay oo maalin walba meeshuu isleeyahay dan adduunyaa kugu jirta uun fatwada u ridahaya, oo dadkii uu sidaa ribo ku cunsiiyo, wa muukilahu buu soo gelaya. Looyarka iyo dadka hawshaan og oo aqoonta u leh oo karaaniyaashaha wax qorahaya way soo gelayaan. Dadka markhaatiga ka hawsha ayada ah oo dadkii iyo kambaniyadii iyo sharikaadkii ribowga ahaa ee waxaan ku dhaqmayey ayagoo og markhaatiga u noqonaya, wax u kala saxiixaha iyo goobjoogga u noqonaya, hadhow odhanaya annaga goobjoog ahayn, waa ku daayeen kuwaas. Lacnad Nabi Maxamed bay qabaan sala allahu calayh wasalam. Min ducaa'i nabiyi, baryooyinkii nebiga waxaa ka mid ah sala allahu calayh wasalam, addoon Ilaahay abuurtay oo Nebi Moxamed ka duca iyo baryo badan mausan jirin Ilaahay la baryo. Sida awgeedba haddaad tidhahda adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, sujuudda dhexdeeda, Salaadaha gadaashooda waxaad arkaysaa markaad aragtay Nebi Maxamed ducooyinku ku ducaysan jiray, culummo dhan baa kitaabo ka qortay, kitaabo waaweyn baa laga qoray ducooyinka Nebiga sal alla alay wasalam. Kutubta muslimiinta ee qoran ee dawaaweyntaana kitaab walba waxaad ku arkaysaa kitaabu ducaa ama ducadii wax ka mid ah. Can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can ilnabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nebigu kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta oo Ilaahay ku barya: Allaahuma Allahyo, allahuma kfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi minii, allahuma kfir lii hazlii wa jiddii wa khata'ii wa camdii wa kullu dalika cindii. Allaahuma Allahyo, ikfir ii dhaaf lii aniga khatii'atii, dembigayga weyn oo aan galay Ilaahu ii dhaaf. Waxaa kale jira khata iyo khatii'aat. Mimaa khatii'aatihim uqriquu, khatii'aadka waxaa loo isticmaalaa dunuubta waaweyn baa loo isticmaalaa. Allahuma kfir, ilaahu ii dhaaf lii aniga khatii'atii, ilaahu dembigayga weyn, dunuubtayda waaweyn ilaahu ii dhaaf. Wa jahlii, dulqaad xumadaydana ilaahu ii dhaaf. Jahligan maanta loolama jeedo jahligii aqoonta ka soo horjeeday oo ahaa ilaahu aqoon darradayda ii dhaaf ma ah, culamada qaar ka mid say ku fasirayaan. Ee jahligan maanta waxaa loola jeedaa xilmiga iyo dulqaadka iyo deganaanshaha waxaa ka soo horjeeda. Waxayna ku fasiraan ducooyinka nebiga waxaa ka mid ahaan jiray sal alla alay slam an ajhala ow yujhala calaya, ilaahu waxaan kaa magangelayaa waxaan habboonayn oo dulqaad xumo iyo waxaa inaan sameeyo ama la igu sameeyo. Marka ilaahu dunuubtayda waaweynna dhaaf, dulqaad xumo wixii iga dhacana ilaahu ii dhaaf. Wa israafii, ku xadgudbiddayda, fii amrii, arrinkayga dhexdiisa aan ku xadgudbayna ayana ilaahu ii dhaaf. Wamaa shayna ilaahu ii dhaaf anta adigu aclamu mid u ogaal badan aad tahay bihi asaga mini aniga. Waxaa dhacaysa Ilaahay naftaada asagaa kaga aqoon badan. Shay adigoo aadan dembiba u haysan Ilahay agtiisa inuu dembi weyn ka yahay. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Waxaad u malaynaysaan wax iska fudud, laakiin Ilaahay agtiisa waa wax ka weyn, wax weyn bay Ilahay agtiisa ka tahay waxaan aad samaynaysaan dunuubta qaar ka mid a. Sidaa awgeed ilaahu waxa anugu aan galay adna aad iga aqoon roon tahay inta uu dhan yahay, ilaahu rabbi ii dhaaf. Allaahuma Allahayo, ikfir ii dhaaf lii aniga haslii, jees-jeeskayga iyo ciyaartayda. Ilaahu waxaad ii dhaaftaa dhayashayda iyo wejiddii dhabtaydaba iyo wa khata'ii gafkayga iyo wa camdii ulakacaygaba waxaan kas u sameeyey. Wa kullu daalika, arrinkaa dhammaantii, kaagaa dhammaantii, cindii agtaydu ku sugnaaday. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyay. Xadiidkani dhowr qodob buu inoo faa'iidaynayaa. Kow, Allah qof walbow nafta kugu jirta asagaa kaaga aqoon badan. Nabigeennana wuxuu ina barayaa wamaa anta aclamu bihi minii, ilaahu waxaad iiga aqoon badan tahay ee dembiga iga dhacay aniga ii dhaaf. In badan waxaa dhacaysa dunuubteennaa badanoo qayb badan oo ka mida waynu halmaannayba. Axsaahu llaahu wa nasuuhu, wax allaala waxay galeen Ilaahay wuu meeleeyo, wuu koobay, ayaguna waa halmaameenoo wax badan oo khaladaadkeennii a waan halmaanay. Waxaa laga yaabaa dembiga maanta kaa dhacay maanta berri inaad xasuustid iyo bishaan, laakiin bil iyo sanad markuu ka soo wareego waa iska iloobaysaa. Laakiin axsaahu llah, tiro iyo tayo iyo intuu la ekaha iyo goobtaad ku gashay iyo saacaddii iyo ilbiriqsigii iyo ujeeddadaad ka lahayd, kulli Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay marka asagaa nafteenna inugu jirta inooga aqoon badan. Laba, xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynayaa israafka oo xadgudubka ah inuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ee cuqubada lagu mutaysanayo. Xaggee laga qaadan? Dee Nebi Maxamed baa Ilaahay ka magangalo ku haya wa israafii fii amri. Oo waxaa isweydiin mudan, nebigu ma dembi weyn buu lahaa sala allahu alay wasalam? Maya. Ma Nebi Maxamed baa la odhan karaa waa xadgudbi jiray? Maya. Haddaba ducadan muxuu ka wadaa nebigu khatii'atii wa jahlii wa israafii? Cid ka dulqaad badanna ma jirin.
Laba waxyaaloodba ducadan nebigu ugu ducaysanayay sal alla alay wasalam. Addoon Ilaahay buu ahaa, ducaduna waa waxyiye. Addoonnimada inuu Ilaahay addoon u yahay buu horta muujisanaya. Labo, innagana wuxuu ina barayaa maadaama jahl iyo khata iyo khatii'o iyo israaf iyo dunuub badan oo inaga dhacayso, waa barid innaga cashar inoo tahay inaynu baranno oo aynu ku dhaqanno. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, ducadan nebigu xagee ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam? Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidku ma una tilmaamin ducadan meesha uu nebigu kula imaan jiray sala allahu calayh wasalam. Masalaada gudaheeda, ma ataxiyaadka iyo salaanta dhexdooda, ma markii salaada laga baxaa, intuba waa muxtamiloo waa suurtagal. Intaa mid kastoo ka mid iyo adoon salaadba ku jirinba ducadaa kaad ku ducaysatid waa erey wanaagsan wey. Ama salaada gudaheeda sujuudda, ama rukuucda, ama ataxiyaadka markaad dhammaysid ducadiina salaadiina aadan ka bixin inta udhaxaysa, ama markaad salaada ka baxdid, kulli waa ku ducaysan kartaa. Ama adoo bannaankaaga iska jooga, intaba waad ku ducaysan kartaa. Marka waa duca aad u qiimo badanoo nebigu ina baraya sala allahu alayh wasalam. Xadiidka gabagabadiisa waxaa weeye: wa kullu dalika cindii. Ilaahuw inta aan soo sheegay, hadday tahay khata iyo gaf oo weliba dembi weyn aan ku macnaynay khatii'atii, iyo hadday tahay dulqaadyari, iyo hadday tahay xadgudub, iyo hadday tahay dheeldheel, iyo hadday tahay wax dhab ah, iyo hadday tahay wax aan u kasay, iyo hadday tahay wax aanan u kasin, intuba Ilaahu agteeda waa laga helaya. Innagaa laynoola jeedaa marka. Intuba waxa agteena laga helaya waa innaga. Aniga adigu ulakacna dembiga waan u gallaa, si kama oo ku talagal la'aanana dembigu waa inooga dhacaa. Israaf iyo xadgudub baynu leenahay, dunuub waaweyn baynu leenahay, dulqaadyari baynu leenahay. Inaad ictiraaf la timaadid oo dembigaaga qiratid waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay ducada ku aqbalo. Nebiyullaahi Muuse baa nin feeray, kow buu kaga siiyey. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, waa ka takhallusay. Mar labaad la celiyey. Markii ninkii naftii ka baxday, weliba ninkuu dilaya nin gaaluu ahaa, weliba ninka uu dilaya nin muslim ah oo reer Bani Israa'iil oo iska maskiin uu dhibaataynayay, aad ka celisid buu yidhiyo. Ka celintii wuxuu ugu horraysa uu qabtay hal feera inuu ku dhufto noqdo, kowguuna kaga siiyey. Markuu hawshii dhacday buu wuxuu yidhi: haadaa min camali shaytaan, arrinkan waa camal shaytaan bi. Asagii baa hadlahaya. Muxuu sameeyey marka? Ilaahay buu la hadlay: innii dalamtu nafsii fakfir lii. Ilaahu dulmi baa naftayda ka galay, Ilaahu dembigaasay dhaaf. Ilaahna muxuu yidhi? Fagafara lahu, waa u dhaaf. Sidaa awgeed in khati'ii iyo gafkii kaa dhacay aad qirataa, culummada qaar ka mida waxay yidhaahdaan waa khuluqul aqwiyaa, dadka isku kalsoon ee xoogga lahoo go'aanka lahoo dadnimada iyo kartida leh, dhaqankooda suuban baa waxaa ka mid ah wixii gafee ka dhaca inay ictiraafaan. Khalaas, waana arrin wanaagsan oo la yaqaan. Waa miduu abwaangaariya lahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa ka mid ahaa gabigiisuu yidhi: gafkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowda khalad, gobbay caadadeeda tahay. Saas inuu habaan malayna inaad gafto oo wax si kaa noqdaan oo aad kuftid oo ay maradu maalin kaa dhacdo oo aad simbiriroxootid, bashar baad u tahay, waa la gafaa. Kullu bni aadama khata' buu nabigu ley sal ly slam, wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Laakiin haddii aad ka garowdo wixii khalad ahe kaa dhacay, dadka gobtahe wanaagsan caadadoodii wey. Waa midda Nabiyullaahi Muuse uu samaynaya marka: Ilaahu ii dhaaf. Nabiyullaahi Ibraahim Aadam oo aan ka soo farcannay oo awowgeen ah, geed buu cunay loo yidhi ha taaban. Wuu arkay inuu khaldamay marka. Ilaahay bay la hadleen asaga iyo ooridiisii Xawaa, ayeydeen Xawaa, iyagoo Ilaahay baryaya: innaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa wa tarxamna lana. Ilaahu khalad baa naga dhacay, naxariis aan noo naxariistaa haddaynay jiraynna nala arki mahayo, waa noo dhammaanaysa, waa khasaaraya. Sidaa awgeed waa inaad aaminsan tahay si dacwadaada laga aqbalo horta inaad khalad gashay oo dembiilo tahay oo gaboodfal samaysay oo aad wax badan oo kabadbadiisa la timid oo wax kaa khaldan yihiin. Laakiin hawshu hadday tahay Ilaahu iska kay dhaaf, kollay dembi ma lihi, nin wax qirsaba ma tihi, waa in horta ictiraaf lagaa helo: Ilaahu dembiilaan ah oo khalad badanaan ah oo gaf badanaan ah.
Oo waad ii og tahay oo wax badan oo anugu aanan ogeyn oo khalad oo aan gala baa jira, Ilah iska kay saamax, waa ku cafinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Ayib, annahyu reebidda la yska reebay can qatiicati araximi, qaraabada goynteeda, in qaraabada la gooyo reebidda la yska reebay. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyay radia allahu canhuma. Cabdilaahi waa saxaabi, aabbihina waa saxaabi kale, Camar ibni Caas waa saxaabi saxaabi dhalay. Awowgiis oo Caasana gaal inkaaran oo nebiga iyo saxaabada dhuunta u galay oo aad u khariban buu ahaa. Mas baa abuur dhala meeshii la odhan jiray wey. Waa nin saxaabi ah oo Maka jooga oo birta tuma ayuu inta u yimid buu yidhi: "Birta ii tun, lacag baan ku siinaya." Caas ibnu Waa'il markaasuu waayi. Markuu birtii u tumay, ma medi bay ahayd, ma toorrey bay ahayd, ma aqaan, ayuu yidhi: "Waa tana, qaado, lacagtaydina isii." Birtii buu ka qaatay, lacagtii wuxuu yidhi: "Sooma rabtaa? Waxaan ku siinayaa hal qodob haddii laga helo." Muxuu yahay? "Ninkaanaad ka daba ordaysood rumaysan taho Muxamed ah ku gaalow." Waar Muxamed ku gaaloobi mahaye, waxbaynu kala gadana, birtiina kuu sameeyey, lacagta isiisiyo. Maya, xataa takfura bimuxamadin, ilaa aad Muxamed ku gaalowdid ma ku siinaya lacagta. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Laa akfuru bimuxammadin xataa tamuuta uma tubcad." Walle inaana Nabi Muxamed ku gaaloobin buu yidhi, ilaa aad dhimatid adugu haddana lagu soo saaro. Si maanaa inta dhinta laysoo saarahaya? Sihaa waa dhiman waana lagu soo saari, bas maalinka lacagta ugu imow. Markaan dhinto oo la isoo saaro, markaa lacagta iga soo doonay, markaasaan ku siinahay. Weli sidii buu ugu leeyahay, sidii buu ku dhintay. Markaasaa Ilaahay Qur-aan wuxuu ka soo dejiyey: "Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa walada." Ka warran ninka aayaadka iyaga ku gaaloobo yidhi: "Hadhow waa xoola la isiinaya, ballan qiyaamada si dheeray, qiyaamada xoola igu imo." Waa hawl adag waa. Marka Caas ibnu Waa'il ninkaasu ah meelo uu ku fiicnaa baa jira. Meelo uu ku fiicnaa waxaa ka mid ah, hadda nin saxaabi oo miskiin ah oo bir u tumay buu dulmi ka galay, soo maa? Cumar ibnu Khadaab maalinkuu islaamay, Cumarna nin laga boqo ahay oo dadka ka weyn oo aad u laf weyn buu ahay. Saxaabada iyo rasuulkana waagii hore dhibay, waagii dambuu islaamay. Markuu islaamay buu wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiin, Carab xagga warbaahinta warka inta la qaada dadka in lagu baahiyo ninka ugu caansan baan rabaa in la ii sheego." Saali waa nin hebel. Ninkiibuu u tegay, markaasuu la soco inaan muslimay. Wuxuu rabaa islaamnimada Cumar in la faafiyo oo meel walba gasho. Si ma islaamta? Haa. Isla markiiba intuu kacay oo markay haysteena Kacbadii tegay buu qaylo afka shubtay: "Waa waree, war ninka Cumar aha diinteenni ka baxyey." Cumar intay u yimaadeen bay waryaha, miyaa diintii ka baxday? Simaye, rasuulka Ilaahi iyo Ilaahay baan rumeeyey oo muslim baa noqday. Dagaal bay ku qaadeen. Marka say dagaalka ugu wadeen oo ula dagaalamaya isagoo keligiisa buu Kacbadii ku ag dagaalamahaya, dee boqolaal baa la dagaalamaysa. Su u dagaalamahayay, subaxii dagaalkay bilaabeen isagoo keligiisa iyo reerkiisii, duhurkii markay taho qoraxda dhaladiisa ay marayso ayuu socon waayay. Wadnaha afkeeda markaasuu fadhiistay, carriyaa iisoo dhawaaday, wir hooya dhashay, halkaasuu fadhiyaa. Markaasuu yidhi: "Wallaahi keligii baan maanta ahay, haddaan 100 nin haysan lahaa, 100 keli ah, Maka maanta annaga iyo idinka mid unbaa u hari lahaa." Waa maalinkuu islaamay ee galo, maalinkuu islaamuu dagaal galayba. Ayagoo marka haysta oo la dagaalamahaya baa ninkan Cabdullaahi bni Camar awowgiisu Caas bnu Waayil u yimid. Kaasoo maxaa jira dagaalka, muxuu yahay? Isagu waa gaal gal Caas bnu Waayil. Waxaa lii ninkaanaa diinteenna aan haysanay ka baxay. Siiro hadduu ka baxayna, ma ra'yi uu qaatay oo uu ku qancay baad kula dagaalamaysaan buu yidhi. Xorriyatulqowlkii la sheegi jiray buu yidhi. Xorriyatulqowlkii buu ka hadlaaya. Wuxuu yidhi: hadduu asagu ku qancay maxaad ka rabtaa? Midda kale buu yidhi, ninkaasoo ma taqaanaan buu soo Cumar ibnu Khadaab ma ah inuu reer Bani Cabdiyahay soo garanaysaan buu yidhi. Soo ma ogodin biyo ninkan haddaad isku taataabataan oo isku jafjaftaan waxa ka imaan karayo qoyskiisa, shidadiisa iyo dagaalkiisa iyo dhibkooda horay naftiina u danheeya. Markaasay kala tageen. Cabdulaahi ibnu Cumar oo wiil yaraa aabihii maalinka la socday, waa dambuu Madiine la tegay biyo: "Aabba, waxaan ku weydiiyey, maalinkii aad islaamaysay oo dagaalka aad gashay oo Carabi kula dagaalantay iyo Quraysh, ninkii odayga ahaayee kaa dhiciyey abuu yuu ahaa? Anu ma garan, cunug yar buu Cabdullahi ibnu Cumar." Markaasuu Caas ibnu Waa'il buu ahaa. Cumarna saasuu u difaaca, isagana gaalnibuu ku dhintay. Cumarna dee khaliifkii rasuulku noqda sal alla alayh wasalam. Wax walba Ilaahay qofka qadarkiisa Iyo meeshii uu mariyay unbuu maraya, laakiin dadku ayaga asbaabta la imaanaya. Can ilnabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nebigu: laysa ma ahaan alwaasilu xiriiriyaha qaraabada xiriiriya bilmukaafi'i midka abaalguda ma aha. Mukaafi waa abaalgude. Walaakin ilwaasilu qaraaba xiriiriyuhu alladii kan weeye idaa goortii quticat la jaro raximuhu qaraabadiisa wasala xiriiriyaha ayada. Rawaahu Bukhaari. Ay idaa khaasama markay la doodaan hu asaga ahluhu ehelkiisa axsana wuu u wanaag sameeyaa ilayhim ayaga xaggooda. Waxaa jira xadiidkan sida uu tilmaamay waasil iyo mukaafi iyo qaatic, saddexdaasa jira. Saddexdaba xadiisku uu ka hadla. U fiirsada, u fiirsada. Laysa alwaasil waa la tilmaamay kow, bilmukaafi'na waa la tilmaamay, idaa quticatna waa la tilmaamay. Dadkii marka saddex bay noqdeen: waasil iyo qaatic iyo mukaafi. Saddexaasay dadku u qaybsamay. Waasilku waxaa weeye, Nebi Maxamed baa fasiray, tafsiir inoogama baahna. Waa maxay? Waa qofka qaraabadiisu hadday goyso iyo hadday xidhiirisa midna aan kala jeclayn, asagoo xaqa qaraabanimada lagu leeyahay ilaaliya. Aabbahaa hadduu ku gooyo, qaraabo isagaa kugu dhow soo maa? Odaygan isagaaba kiiswaal ka bixi waaye, ama shibtaa u gurahaya miyaad odhanaysaa? May, waad xidhiirin. Hooyadaa hadday ku goyso waad xidhiirin. Walaalkaa hadduu ku gooyo waad xidhiirin. Qaraabadaada iyo xigtadaada iyo abtigaa iyo adeerkaa iyo awowgaa iyo habaryaraha hadday ku gooyaan waad xidhiirin. Walaakin ilwaasilu alladii idaa quticat raximuhu, qaraabadiisa marka la jaro, raximaha asagu wuu xidhiiriyaa. Dadkii baa jaray, asna waa xidhiirinaya. Kaas marka waxaa loo yaqaanaa waasil. Waa qofka qaraabo xiriiriyaha ee wanaagsan ee nebigu u sheegay sala allahu calayh wasalam cimrigiisa in la dheeraynayo, xoolihiisa loo barakaynayo, dadkiisu ay jeclaanayaan, wanaag badan nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Mukaafi waxaa la yidhaahdaa waa ninka markii la xiriiriyana waa xiriiriya, markii la gooyana gooye. Haddaad maanta wacdi, berri ku soo wacahay: "Aboowo, seetaha? Waa fiicna, xaalka ka warran?" Shalaad ku tiri hadda galo, berriya beri dambe haddaadan soo wicin inuu ku baloogaaba laga yaabaa, wuxuu kuu darsanaya mara. Haddaad maalin xasuusato oo wax u dirtid, ayaan kaloo asna waxalo wax kusoo tuuraya, hebel hadda ka hor lacag ii soo diray bas. Haddaadan waa damba wax u soo diray, asna maalinka waa kugu dambaynaysa. Kaa marka qaraabo xiriiriye ma ahane, waa abaalgudoo kii wax u tarana waxbuu u tarayaa, kii kalena shuqul iyo shaqo ku dirsan maayo. Kan saddexaad waxa weeye qaadic. Qaadic waxaa weeye dhagax ma maqli jirta, dhunkashee dharbaaxa waa isaga mid. Haddaad wax siisidoo xiriirisidna ku xiriirin maayo, haddaadan wax siinna ku xiriirin maayo, marna khayr laga heli maayo. Ama xiriiri ama ha xiriirin, marna ku xiriirin maayo. Weligaa dabada ka wad, soo kori, waxbar, caafimaad gee, waxa weeyaan reer u dhis, ee biil ka bixi, meel deji, waxa doonta u samey, waxba ku xiriirin maayo. Haddaad la dagaalantid oo cadaawada idin dhex marto oo la idinkala qabto oo la idinkala jiidana ku xiriirin maayo. Khalaas, saddexdaasay marka dadku u qaybsamaan. Adigu marka saddexdaa qaybtaa tahay, balil insaanu calaa nafsihi basiira, Ilahay Qur'aan ku sheegay. Insaanku waa is ogyahay. Inteennaan saaka masaajidka ku jirtaaye, qofka qaraabo xiriiriska iyo qaraabo goysku qof walba meeshuu kaga jira saddexdaa waynu is ognahay. Haddaad marka tahay qaraabo xiriiriye qaraabadiisa xiriiriya, bishaarayso. Haddaad tahay qaraabo goysna, Ilaahay baa ku lacnaday. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asammahum wa acmaa absaarahum. Ilaahay indhahana waa tiray, dhagahana waa tiray, lacnadna waa ku riday dadka qaraabada gooya maalinkii awood yeeshaan oo dhulka xil ka qabtaanna fasahaadiyo oo macaasiya waxaan habboonayn dhulkii kula dhaqo. Lacnad ilahay buu marka kaasa qaba. Ayib, wayaqtacuuna maa amara allaahu bihi an yuusala wayufsiduuna. Waa ayag waxay aayaddu ka hadlayso, wixii Ilaahay yidhi ha la xiriiriyo ee qaraabo iyo salaad iyo khayr ahaa buu goynaya. Qaraabadaada marka xiriiri. Qaraabayay tahay marka horeyna waa u sheegnaan u malaynahay. Qaraabadu waxaa weeye iyo raximka la xiriirinayo waa qof kasta oo abtirkaaga iyo kiisu ay meel iska soo galaan. Inteena Soomaali qof aan qofka kale qaraabo lahayn kuma jiro. Abti, Iyo habaryar iyo adeer iyo eedo iyo walaal, intaasaa leeyahay. Qabaa'il kala duwan baa laga soo jeedaa, laakiin haddana sidaasoy tahay, iyagoo qabaa'il kala duwan laga soo jeedo oo aan ka soo jeedno, ayaa haddaynu iswarsanno mid aan midka kale wax u ahayn la heli maayo. Saasaa la isku yaha. Marka mid walba marka wuxuu kaa mudan yahay xiriirin. Su-aasha meesha taal baa waxaa weeye, qaraabada la xiriirinayahay gaalay noqon kartaa, muslimiin bay noqon karaan, rag bay noqon karaan, kuwo waxaystay noqon karaan, sabool baahan bay noqon karaan. Qaraabadaada ciddii kula wadaagta qaraabadaada xiriirin bay kaa rabtaa. Mabda ay haystaan waa masalo kaleeto, isaga iyo aakhiradiisa wey. Marka maxaad ku xiriirinaysaa? Wax kasta oo aad u awoodid oo wanaag ah ayaad ku xiriirin. Dadka qaar baad waxaad u awooddaa inaad lacag siisid, dadka qaar baad waxaad u awooddaa inaad u labistid, dadka qaar baad waxaad u awooddaa inaad waxbartid, qaar baad u awooddaa isbitaal inaad ka bixisid, qaar baad u awooddaa inaad reer la dhistid, qaar baad u awooddaa wax kale aadan u awoodin inaad keliya tirahda sideeta intaad u cadid waxbay kala tegaysa, ama aad qoraal u qortid, iska warran, caafimaadkaagu seeyihi. Marka qof walba, nin walba taagti bay qodaxdu tagtaaye, intuu awoodo ayuu qaraabo xiriiriska mukallaf ku yaho laga rabaa. Wixii khayreed u awoodi kartid ha ka hagrana gaarsii. Waa kow. Qodobka labaad, wixii shar ah ee ayaga shar ku ah aakhiradooda iyo adduunkooda oo aad ka difaaci kartidna ka difaac. Hadday mu'miniin wanaagsan yihiin wa kuwaas, hadday dad xunxun qaraabadaadu yihiin ka war, waad xiriirin, waad wanaajin, waad waanin. Hadday diinta Ilaahay ku fiicnaan waayaan, culimmada qaar baa waxay leeyihiin waad goynaysaa, waxaadna u sheegaysaa sababkaad u goyso. Waxaad leedahay dar Ilaahay baan idiin gooyey, salaaddii baad tukan weydeen, khamradii baad deen weydeen, dilkii baad deen weydeen, dhici baad deen weydeen, waan idinka waaniyey, waad iga diideen, ehelnimadii sidii baan u ilaalinayaa, laakiin maadaamaad Ilaahay diinkii ku xadgudubteen waan idin gooyey, dar Ilah baan idiin gooyey. Xaafidku wuxuu leeyahay, ma taqaanaa adoo sidaa ku yidhi oo ku yidhi dar Ilah baan idiin gooyey, markaad ka tagtid u ducee, Ilaahu soo hanuuni, ducaa ul qeyb ugu duceeyo, qalbiga ugu duceeyo, Ilaahu ii soo hanuuni dheh. Cumar aan hadda ka soo sheekaynayno islaamay, intuusan islaamin asagoo gaal ah baa Nebi Maxamed u duceeyey sala Allahu alayh wasalam, Allahuma aciza alislaama bicumar, Ilahu Cumar ii soo hanuuni. Weliba keligii ma ahayn, waagi hore wuxuu yidhi Ilaahu Cumar iyo Abujahl Ilaahu ii soo hanuuni labadaba. Laba nin oo karti badan bay ahaayeen. Hadda nin karti badan hadduu kuu islaamo oo wax kuu bartana, dad badan buu kuu keenaya, waxbuu kuu taraya. Markaasuu nebigu wuxuu ogaaday Abujahal inuusan khayr qaba ahayn, Ilahay agtiisa karaamo ku lahayn. Markaasuu yidhi Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa si khaasaan Cumar ugu duceeyay, Ilaahu ii soo hanuuni. Markaasuu soo hanuuna Cumar. Cumar iyo nebigu qaraabana waa ahaayeen. Wuu u ducaynayaa asagoo gaalahoo dhibahaya ayuu u ducaynaya, Ilaahu ii soo hanuuni leeyahay. Qaraabadaada marka hadday xataa xumaadaan, sujuudda ugu duceey midka xun, Ilaahu ii soo hanuuni, Ilaahu qalbigiisa hagaaji, Ilaahu waxaan. Nin baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi qaraabaan leeyahay, anigu waa xiriiriyaa, ayana waa i gooyaan, waan wanaajiyaa, way i xumeeyaan, waan u dulqaataa, way i dhibayaan. Nebi Allow ka war. Wuxuu nebigu yidhi sidaa aad sheegaysa hadday tahay oo xuquuqdii adigu aad ku lahayd aad ka soo baxday, ayagana toodii ay gabeen, waxaad la mid tahay dambas raran ahoo kulul qof afka uga shubayaad la mid tahay. Ayaguna waa ku gubanayaan goyntaada, adiguna xiriirintaad xiriirisaad ajar ka helaysa. Midkaad xiriirinaysa asigu hadduu ku gooyo, ousan telefoonka kaa qaban, oo uusan kula hadlin, oo uusan ku salaamin, oo hadduu kaa hor yimaado uu kaa leexanayo, oo kugu been abuuranayo, oo ilmahaga uu goynayo, oo uusan wax wanaag iyo weji midna ku haynin, adigu asagaa taa sameeya, xaqii adiga lagugu lahayo xiriirinta hala imo bas. Haddii xaaskaagu ay kugu xumaato, adigu ha xumaana, xiriiri oo si wanaagsan ula dhaqan. Gabadha dhinkeedu hadduu ku xumaado, asagaa xumaadaye, waxaa weeye ayadu waa inay xaqeedii ka soo baxdo. Kan qaraabada atiin hadduu ku gooya, asagaa xaqiisii gabaye, adigu tii qaraabanimo ilaali, waxaad ku caawin karta ku caawin. Dadka qaar baad arkaysa odhanaya wallaahi hebel wax ku tari maayo, dhaar buu ku daray. Haddaad dib u raacday muxuu ku dhaartay wixiise ugu diidaynaa, Wax macnala ma aha. Ayib, marka qaraabada ha la xiriirsho oo ha la ilaasho. Waxaa nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam, maalinka qiyaame waxaa la mari doonaa jid loo yaqaanaa jidka Siraad, oo dhuudhuuban, aad u dhuuban, oo af leh, oo qalqalloocan, oo jahannamo dusheeda saaran. Waa biriij jahannamu marka dul saaran yahay. Labadaa dhinac waxaa ka kala taagan ammaanada iyo qaraabada. Labadaa qolaal midigta iyo bidixda ka kala taagan. Way ducaynayaan labadooduba. Ammaanaduna waa ducaynaysaa, qaraabaduna waa ducaynaysaa. Ammaanadu waxay leedahay: Ilaahayow, adduunka markaan joogay ammaano haddaan ahay qofkii i ilaaliyey, ammaanada ku fiicnaayo gudan jiray, Ilaahuw jidkaas Siraad maanta ha ku reebine, ka gudbi. Waa u ducaynaysaa qolyahaas. Mar labaad bay ducaynaysaa, waxay leedahay: Ilaahayow, qofkii i dayacay ammaanadayda, ammaanada aan ahay qofkii i dayacay, Ilaahayow halkaa igu reeb maanta. Dhanka kalena waxaa taagan qaraabadii oo Ilaahay naf uu geliyey, raximka laftirkiisa baa Ilahay naf geliyo hadlaya, awooduu ku hadlu Ilahay siiye. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, adduunka markaan joogay qofkii i gooyey, Ilaahu xariggiisa maanta halkaa ku jaro, jahannamo ku rid oo jidkaas Siraad uusan ka gudbin. Ilaahu qofkii i xiriirin jiray xariggaa dhuubanoo maanta uu saaran yahay, Ilaahu u taxo, u tilaabiyo, Ilaahu jidkaas Siraad ka gudbi. Labadooduna ballanqaad Ilaahay bay haystaan, mid walba wuxuu Ilaahay ka baryay inuu ka helay. Marka ammaanadana waa in la ilaaliyo. Waxay dadku kugu ammaanaysteen waa inaad ilaalisa, hadday lacag tahay, hadday hadal taho, qof wax kugu sirayso, kugu ammaanayso, wax fiican ay tahay, ilaali. Naftaadaa lagugu aaminay, carruur baa lagugu aaminay, macallin baa tahay, shirkad baad maamushaa lagugu aaminay, dukaan baa lagugu aaminay, masaajid baa lagugu aaminay, wixii lagugu aaminay ilaali. Ummad baa lagugu aaminay oo xilkeedii lagu dhiibay, ilaali. Qaraabadaadana xiriiri. Fadlu lxaji almabruuri, fadlu lxaji, xajkii fadligiisa ayuu u baab yahay, xajkii almabruuri ee lagu baarinimo sameeyey, xaj wanaagsan qofkii gutay fadliga uu leeyahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu nebigu leeyahay: man qofkii xaja xajiya lilaahi, Ilaahay dartiina u xajiya. Meesha maxaa ku baxay? Hebelba waa xajiye, anna xaji haddaad u xajinaysa kuma jirti. Ninkii odayga ahaayee looleyda ahaa ee nin saaxiibkiisoo waa hore soo xajiyey baa waxaa naftii u keentoo soo kortay lo'dii Xaaji Hebel. Asna loobuu leeyahay, hebelna loobuu leeyahay, laakiin lo'daana lo' waa ka magac dheertoo lo'dii Xaaji Hebel baa loo yaqaana. Sanadkii dambe dhowr sac inta gatuu xajka aada. Marka wiilkiisi baa la dardaarma, wuxuu yidhi: Aabbo, ha igu soo noqonin adoo lo'daa magac u soo bixin. Markaasuu dabaal baato oo awal maxaan u socday? Waxaa xajka dhan baa lagu socdaba waa lo'deena magacaas inay yeelato, lo'dii Xaaji Hebel anna la yidhahda. Marka waxba macnaa ma leh, ama Xaaji Hebel lo'diisa ha la yidhahda ama guriga Xaaji Hebel. Dadka qaar baad arkaysaa, maanaad ila hadlaysaa xaaji ah, oo xaaji haddaad tahay aday ku anfacaysaa, maanaad igu rigaysanaysaa. Marka ha dadka ha ku rigaysan, aday ku anfacaysaa, aday hawshaa ku anfacaysaa. Lilaahi waa ina kaa tahay, dar Ilaahay qofku u soo xajiyey, falam yarfuf, oo aan rafaf iyo wax xun samaynin, walam yafsuq, daacada Ilaahayna aan ka bixin, rajaca, wuu soo noqonayaa, ka yawmi waladathu, maalinkii ay dhashay xaalo uu la mid yahay, ummuhu, hooyadii. Rawaahu Albukhaari. Qofku maalinkii hooyadii dhashay ceebka saliim buu ahayo, dembi ma lahayn. Wuxuu ka soo noqonayaa xajkii asagoon wax dembiya lahayn. Laakiin waa xajkee? Waa alxaju lmabruur, xajka lagu baarinimo sameeyey. Waa xajkee marka xajka lagu baarinimo sameeyey? Waa xaj aan rafat lahayn. Alxaju ashhuru macluumaat, faman xaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Waa xaj aadan jimaac samayn intaa ku dhex jirta, shukaansi haweenna aadan samayn, malaayacni aadan samayn, fadhi kudirar aadan samayn, dunuubta iska ilaalisay, faasiqnimada iska ilaalisay, daacada Ilaahay aad ku dadaashay, dulqaadka aad ku dadaashay, dadkaa kula xajinayaan xuquuqdooda aad ku dadaashay, inaan waxba kaas xaggaaga aysan ka imaan, wax kaaga imaanaya aad ku dulqaadatid.
Xajkaaga inaad ilaashatid. Xajka noocaasoo qofkii la yimaadaay wuxuu ka soo noqonayaa dembiga asagoo laga dhaqay. Waa wixii Ilaahay aad ka gashay. Amaa dembiga aad dadka ka gashay, xaj iyo salaad iyo soon iyo sadaqo midna kaa dhaafi maayo. Keliya waxaa kaa dhaafi kara ciddaad ka gasho oo tidhahday cafi, dembi baan kaa galay, cafi, qof baan kaa dilay. Waayahan waxaa soo bartoon aada ugu bogay Soomaalidu diintii markii la bartay oo wax badan oo dacwahay ay gaartay reebaadiyihii, yaan baraha bulshada waxaan ku arkay dad odhanayo iskeenaya 30 sano ka hor iyo 50 sano ka hor baan qof dilay, xadka ha laga fuliyo. Waa arrin fiican arrinkaas, waana qof ayaan la ogow cadaabka aakharaa ka daran waxaan yarka maanta lagu odhanayo. Dad odhanaya 50 sano ka hor baan geel dhacay, waa kana intaanu tarankiisa marayaay, waxay ugu tagaan ha layga cafiyo ama ha layga guto, intaana waa intaas. Waa dhaqan fiican, wax ka fiican lama arko. Hadeeraan soo tilmaamayno wixii gafee kaa dhaca inaad qirato, ictiraaf la timaadid. Gobta caadadeeda gobbaa sidaa u dhaqanta, waa dhaqan gobonnimo leh. Laakiin safka horena inaad ku jirtay 10 sano ka horna aad nin dishay, shibna aad tahay, Ilaah way dhaaf, Ilaah way dhaaf, Ilaah way dhaaf, Ilaah way dhaaf, Ilaah way dhaaf. Ilaahay waa dambiga waa dhaafay, laakiin ninkaa dishay waad og tahay. Kuwa inta Soomaaliya dad kusoo dilay South Africa ka dhacay. War ninkii geesiga ahaa ee laqanka ahaa ee qoriga laalaadinahayay ee macawsta jiidanahayay, laafiyoonahayay, dhiigga daadiyey, goormuu fuliga noqday? South Africa nafka daya oo Nairobi u soo carara oo Zambiya ka dhaca oo dibadda iyo Maraykan iyo Yurub kale goormuu noqday? Raganimadii aad dadka ku dilaysay maxaa kaa siiyey markaad dadka dishay? Nabigeenaa sheegay sal alla alay wasalam: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Inaad ammaan dareemaysid, waasicnimo dareemaysid, qalbisamaan dareemaysid, ka zuuli maayo qofka mu'minka ahi intuusan dhiig xaraama gelin. Maalinka uu dhiig islaam galo, maalinkaasaa balaayo wadnaha u gelaysa, cirka iyo dhulku midna ma celin karo. Nin waxaan garanaya la igu yidhi, anugu maan arag meeshuu ku dilayaa, ma joogo, nin buu dilay. Markaasaa waxaa qabtoo gacanta ku dhigay ninkii uu dilay walaalihiis. Markay gacanta ku dhigeen bay sii daayeen. Waxay yidhahdeen ninkaan anagu ma rabnee, mag hana la siiyo. Way fasaxeen, soo maa? Bilaahi amarka culayska uu dhiiggu leeyahay, ninkii noocaasa weliba qaraabay ahaayeen oo waxaan soo gaaray qori wato aan dhigin, ma dhigo qori magaalada hadduu joogo iyo miyi hadduu joogo midna. Waxaa kaloo cuqubo looga dhigay jidka markuu marayo, wax yar markuu socdo gadaal buu iska fiirinaya. Hadduu ku arka gadaashi adoo soo socdo, wuu istaagaya, idhaaf buu ku leeyahay. Waa dhiiggii islaamka cuqubadiisee galo. Makhaayad hadduu soo fadhiisto, makhaayadda wuu gudbahayaa, meesha ugu dambaysuu fadhiisan, qoriguu dhexda gashanayaa, kadaloobsi bushaahi wuxuu dalbanaya ku cabahaya. Hadda ogow, nimanku nimanka ka dila intay qabteen iska fasaxa, faraha ka qaaday, waxba ma haystaan. Xaggee ninka laga haystaa? Waa cuqubadda dhiigga islaamku uu leeyahay. Boqolaal sidaasoo kale ah oo waashay oo inkaar qaba oo meel daran ku dambeeya intaan anusaaka haddaa iswaraysan, nin walba uu ogyahay. Lan yazaala almu'minu fii fusxati min diini. Marka dhiig islaam iyo xaq islaam xaj kaa dhaafi maayo. Boqolaal jeer haddaad ku noqotay kaa dhaafi maayo. Xaqa aadamaha waa in la iska ilaasho. Marka man xaja lilaahi, dar Ilaahay qofkii u xajiya, falam yarfud. Rafadka culamada qaarkood waxay leeyihin waa wixii dumarka quseeya. Xaaskaagii oo kale hadday kula xajido, gabadhii intay xajika ku jirteenba haddaad daqaqan ka dayn weydo, waad mar walba gabadhii kusoo daqaqamaysa, taabasho iyo waxa weeyaan ballansi iyo xodxodasho iyo oo u galmood intay xajku ka halaabahaya. Qaarna waxay leeyihin rafadku waa wax kastoo xun, faasiqnimana aan samayn. Rajaca wuu soo noqonaya. Ka yawmi in la yidhaahdo miimka la kasriyo sida ii qoran weeye, iyo ka yawma in la yidhaahdo la kordhigo, labaduba way bannaan yihiin. Haddii ka yawmi la yidhaahdo, dee kaafku waa xuruufta wax jirta, shabih bikaafin wa biha tacliilu can. Marka xuruufta wax jirtuu ka mid yahay kaafku, marka isagaa jaray. Haddii ka yowma la yidhaahdo, id baa waxaa ka mid a xuruufta shabahda yowma. Xuruufta noocaasoo shabahda marka idaafay laasimtaa. Yowma iyo waladatuhu ficil maadiya la isu idaafaynaya, kaa dambe xukunkiisaa la raacinaya. Wabni aw acrab maaka id qad ujriya waqtar binaa matluuba ficlin buniya wa qabla ficlin mucrabin oo mubtada Acrib waman banaa falan yufanada. Ibnu Maalik meeshuu ohan jiray alfidiis. Marka way bannaan tahay ka yowma waladathu in la yidhahdo. Waxaa la mid ah ficilka ka dambeeya mucrab hadduu yahay, in la icraabiya in la bineeyo labada way bannaan yihin. Haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum, yowmu in la yidhaahdo iyo in la kordhigo oo la yidhahdo haadaa yowma, qiraa'a ahaana waa sax. Ka yowma waladathu marka haddaad aragto qof akhrinaya inuu laxna akhriyay oo xaal ismigii majruurka ahaa uu kordhigay, ha u qaadana, waa qaacido sax ah. Waladat ay dhashay hu asaga ummuhu hooyadii, rawahu Albukhaari. Dukhuulu ljannati, jannada gelitaankeeda, fi salaasili, silsilado iyo katiinado lagu galo. Hadda jannada naxariis baa la isku ogaaya, katiinadahana maxay yihiin silsiladaha lagu gelayo? Xadiidkaa ka ogaan doona. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, can ilnabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi: cajiba, wuu la yaabay, allaahu alle, min qowmin, dad xaggood, dadkaasoo yadkhuluuna gelaya aljannata jannada fi salaasili, silsilada iyo katiinada ku gelaya. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa weriye xadiidkani. Cajiba allah, Ilaahay wuu la yaabay. Sifatulcajab Ilaahay waa leeyihi, waa sifo sifooyinkiisa ka mid. Aynaga cajabkeenna iyo layaabkeennana shuqul kuma leh. Meesha Carabtu ay leeyihiin idaa dahara asababu batala alcajab, sababkii waxaan keenay haddii uu kuu daahiro oo kuu muuqdo, layaabkiina meeshuu ka baxaya. Markii wax laguu sheegaad wax garataa. Iyo tan Ilaahay shuqul iskuma leh. Ilaahay cajab buu leeyahay. Axaadiista nebigana waa tana, waa ku soo aroortay, Qur-aankana waa ku jirta. Qur-aanka waxaa ku jirta bal cajibta wayaskharuuna, soo kuma jirto? Qiraa'o kalaa waxay tahay bal cajibtu wayaskharuun, bal cajibtu wayaskharuun. Yaa walay marka cidda le bal cajibtu waa la yaabay, waa Ilahay asaga iska hadlay. Ha, waa la yaabana. Marka la yaabka Ilaahay uu isu sugay waynu u sugayna, siday tahayna ma naqan. Cajiib Allaahu, Ilaahay wuu la yaabaa, min qowmin, dad, yadkhuluuna aljannata, jannada galaya, fi salaasili, silsiladay ku galayaan. Maxaa laga wadaa? Waa qof markii uu soo islaamahaya khasab lagu soo islaamiyey, kabacdina diintu ay u macaanaatay. Asalkii uu jannada kusoo galo islaamnimadaha xoog bay ahayd, qori caaradii, haddana jannadii buu gala. Maalan waxaa dhacda mararka qaarkood dagaal in la galo jihaad ah oo dad lagu soo qabsado, oo ay dagaalkii markii lasoo qabsado dadkii islaamaan. Tusaale waxaa ka mid ah nebigeenna xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Xuyey. Safiya bintu Xuyey waxaa dhalay boqorkii Yuhuudeed ee Khaybar haystay. Nin boqorona wuu qabay, gabar aad u qurux badan oo bilic wanaagsanna way ahayd. Dagaalkii Khaybar dadkii lagu soo qabtay ee gaalada ahaa ee maxaabiista ahaa bay ka tirsanaa. Nin saxaabi ahaa marka markii qanimadii la qaybsaday qayb u helay. Markaasaa nebiga lala tiriiriyey gabadhaas Nabi Maxamed oo ninkaa la siiyey, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka soo reebto oo ka codsatid. Gabadhan boqortooye ka soo jeeda, nin boqor ahaa qabay, marka waxyaalo badan oo khasaa'isay leedahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka codsatid. Markaas u yeeray ninkii. Haddii loo yeeray, nin gabadhii arkay oo quruxdeeda u bogay buu ahay. Nebigu gabadhaa soo celi. Wuxuu nabi Allo, gabadhu waa fiican tahay, ma iska daysi? Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam kuwaa kale mid ka qaado, ayada soo celi. Gabadhii waa la soo celiyey. Marka nebigaa la wareegay sala allahu calayhi wasalam. Dhowr habeen ka bacdi markii Khaybar la furtay, Khaybar bannaankeedana la joogo oo laga baxay, baa nebigu gabadhii la aqalgalay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada marka waxay kala garan waayeen, ma addoon uu nebigu addoonsanayaa mise gabadhu waa gabar xor ahoo way islaamtay oo waxaa weeye xaasaska kaloo nebiga la axkaam noqonaysa? Waxaa la berri subax markaan guurno baynu kala ogaanaynaa inay addoon tahay iyo xaasaskii nebigu caadiya inay ka mid tahay. Oo siduu kala ogaanayna gaadiidka marka la fuulo, ayadoo madax qaawan hadday gaadiidka fuushana waa addoon, hadduu nebigu u xijaabana waa gabar xor ah oo ummahaatulmu'miniin ka mid ah. Subaxii markii la guurayeyba gabadhii nebigu waa qariyay oo u xijaabay. Maxaa meesha ka soo baxay? Caaisho iyo Xafsay la mid noqotayoo nebigu waa xoreeyey sal alla alay wasalam, waa guursaday, way islaamtay.
Islaamnimada waxay ku soo gasho, waa la soo qabtay, maxaabiis la soo qabtay ah. Humaama ninkii la odhan jiray inta la soo qabtay ba masaajidka lagu dhex xira. Isagoo masaajidka nebiga ku dhex katiinadaysan baa nebigu u yimid. Markaasuu, bal ii war, maxaad haysaa? Wuxuu yidhi, waa lagu yaqaanaa warkan kuu hayo, waad i garanaysaa. Haddaad i dishid, rag dhiig lahaa iga dambeeyo oo la ii argudahayaan. Masaajidku ku xiran yahay, waan hanjabhay. Haddaad abaal ii geshid oo iska kaysidaysidna, nin waxna galaa waxna gudaan ahay, waa kuwa abaalgudahay. Haye, haddaad xoolo u baahan taho, gaajo ku haysana, Ilaahay baa waxi siiya, waxaa rabtaa ku siinaya oo codsadu. Waa nin geesi oo xaniyiisu banaanka yaallaan, nin baqayaba ma ah, waana xiran yahay, waa la soo qabtay. Waa isaga tegaa nebigu. Maalinkii labaad buu ku soo noqday, bal ii warran buy, warku waa kaan shala ku iri. Maalinkii saddexaad buu ku soo noqday, maxaad haysaa? War waa kaan kuu sheegay, sidii baa taagnahay. Intaas uu xiran yahay wuxuu arkayaa dadkiisay u tukanayaan, nebiga iyo saxaabada xiriirka masaajidku ku dhex xiran yahay. Nebigu wuxuu yidhi, xarigga ha laga sii daayo, hala fasaxa ninkaa. Waa la fasaxay. Geeda timiroo meeshaa ku yaalla oo beer ah inta dhex galay oo soo qubaysto soo noqday, uu tawxiidka ku dhawaaqay, laa ilaaha illaa. Raggu adduunka wax jajubidda uga dar lama arki moogta in bannaanka kusoo tawxiidsaduu raba. Wuu soo tawxiidsaday marka, tawxiidkuu qabsaday. Wuxuu yidhi, cumraan u socday markii la soo qabtay. Gaaladu waqtigii hore wayba iska cibaadaysan jireen moogta, Kacbadan ayagaa haystay, wayna cumraysan jireen, wayna xajin jireen. Qur-aankana Ilahay ku sheegay, maa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiix. Markay tukanahayaan salaadooda iyo waa sacabin iyo foori la fooriyey. Kuwaan hadda kaniisadaha ku jiro qayliya soo mid ah, salaad bay ka tahay cibaada waxaad arkaysaan, way xajin jireen. Marka wuxuu yidhi, cumraan u socday, cumradii ka war, orod soo cumraysay. Markuu taga marka ninkaa Humaamaa marka wuxuu ahaa nin dhaqaaleyahan oo hanti badan haysta oo Riyaad iyo waddankaasuu joogay oo beeraha waddankaa kasoo go'dhan ba asaga oday u ah. Beeraha waddankaasna reer Maka beeraley ma ahayn, ayaga u keeni jiray. Markuu cumradiisii dhammaystay, bali wareedha nin ganacsataana waad ahayd oo haysta, in xoogaa warku galayna waa maqlay oo aad diintaadii hore ka baxday, soo diintii kamaana bixina, waan islaam. War baase idiin sheegaya, wax allaala wixii cuntaaha idinka imaan jiray Riyaad, saacaddaa laga bilaabo cunaqabateyn baa idinka saaran, ilaa uu Nebi Maxamed idiin fasaxana shilin iyo xabad masagaa iyo bariis midna ka heli maysaan bi Riyaad. Reer Makana waxay ku noolaayeen markaa masagada iyo raashin ka soo go'o. Ilaa markii dambe nebiga loo ergoday, nebiga alloo baktinaya ninka nagala hadlay, marka u fasaxay. Ujeeddadu marka waxa weeye, dad baa waxa dhacaysa sidaasoo kale khasab in lagu soo qabto, islaamnimada gadaal kala macnaato, kabacdina ay jannadii sidaa ku galaan. Markii hore ay soo islaamayeen marka silsiladay katina lagu soo qabtay, markaa dambana jannada waxay ku gelayaan si wanaagsan. Tafsiirkaasaa ugu xoog badan. Tafsiir kale waxaa jira tilmaamaya dad muslimiin ahoo la dhibay oo laga yaabo ayagoo la silcinahayo oo silsilada lagu dilahayo oo koronto lagu dhejinahayo oo la dhibaataynayo, sidaa naftu kaga baxday, hadhowna qiyaamada imaanaya ayagoo sidii u silsiladaysan oo shahaado iyo markhaati u tahay Ilaahay dartii in loo soo dilay. Malafkan qodobkaasna tafsiirkaasna culamada qaar baa ku fasira. Ashurbu, cabitaan la cabo, fii awaani alfidati, fidada weelasheeda iyo dahabkuna waa la mid, in wax lagu cabo ama wax lagu cuno, maxay diintu ka qabtaa? Weel fida ka samaysan ama dahab ka samaysan. Can Ummi Salamata radia allahu canha, zawji nabiyi, nebiga xaaskiisa ahayd sala allahu calayh wasalam. Ummu Salama gabar waxay ahayd saxaabiyad ah. Markii hore nebiga dumaashidii bay ahayd sala allahu calayh wasalam, oo ninkii ka dhinto Abuu Salama ahaa iyo nebigaa naas wada nuugay, walaalahay marka ahaayeen. Dadkii Ilaahay dartii u hijroodo ugu horreeyey bay ahaayeen. Ninkeedu wuu dhinta marka wuu shahiid, wuu dhinta. Markuu dhimanayo naftu ka baxaysay baa nebigu inta u yimid buu wuxuu ninkaana naftaa ka socotee, waa kaasoo naftu waa ka baxday, Ilaahay waxaad weydiisataa musiibada kugu dhacdayna ajar inuu kaa siiyo, wax ka khayr badanna isaga Ilaahay uu kugu bedelo. Isla markiiba qalbigayga waxaa u soo degdegtay tiri, oo ma nin ka khayr badan baa Abuu Salama jira? Ninkii muhaajirka ahaa ee qoyskiisu yahay qoyska ugu horreeyo Ilaahay dartii u hijroodo, dar Ilaahay loo dhibayo muhaajirka, ma nin ka khayr badan baa jira? Qalbigayga markay saa ku soo dhacday baa isla markiiba waxaan idhi, oo hadalka yaa kugu yidhi? Nebi maxaa soo kugu maran? Haa, samee.
Ilaahay uu ajar iga sii musiibada igu dhacday iyo ninkayga dhintay, waxa ka khayr badanna Ilahay uu bedel. Muddo yar ka bacdiba Nebiga is soo sharaxay sal alla alay wasalam, yidhi inaan ku guursadaan rabo. Nebiga iyo Abu Salama kee u khayr badan marka? Nebiga u khayr badan sal alla alay wasalam. Way ka cudur daarato, waxay tihi: Nabi Allow, guurkaas diyaar uma ahi, inaad i guursatid diyaar uma ahi. Maxaa dhacay? Saddex cudur baan leeyahay tiro aan raggu jeclay. Kow, waan weynaaday oo haween yar oo hadda guur iyo baahidiis qabta maahiyo, waan weynaaday tiri. Labo, saaxiibul ciyaal baan oo ciyaal badan oo agoonaan haystaa, ragguna dumarka ciyaalka kala wata ma jecla. Saddex, amuur waxaan ku dhigo labadaba ka daran, hinaas iyo masayr. Masayrii baan hay tiri, waxaaba ka baqayaa adoo xaasaskaaga kale usii socda intaan ku arko oo tafta kugu dhago iska kaa laalaajo oo aan ii xanaaqdin, Rasuul Ilaahay caradii inay igu dhacdo mana xamili karo. Saddexdaba waa kaaga jawaabayaa Nabigu sal alay wasalam. Midda da'da, anaa kaa da'weyn, hawshaa marka ayadu waa soo afjaranta, xagga dhig. Midda masayrkana Ilaahay baan kuu baryayaa inuu kaa tirtiro, ayana xagga dhig. Carruurtaa soo hartay cid iiga munaasabsan oo saaka kori lahaydba lama arko. Walaalkii Abu Salama oo isku naas nuugnay ayaa dhalay, marka waa ciyaalkaygii. War ma dhiman, warku waa soo afjar. Marka waa inuu Nabigu guursadaa sal alla alay wasalam. Waa la guursaday marka. Can Ummi Salamata zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ah, sala Allahu alayh waalihi wasalam, anna rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: alladii ruuxa yashrabu cabaya fii inaa'i lfidati, fidada ama qalinka weelkiisa dhexdiisa wax ku cabaya, innamaa yujarjiru, wuxuu ku qurjuc qurjucsiinayaa, fii batnihi, calooshiisa dhexdeeda, naara jahannama, jahannama naarteeda. Muttafaqun calayh. Markuu qofku fidada weelka wax ku cabayo, dee qofku dhuuntu markay biyuhu iyo cabitaankii wax sii maraya sooma qurjuc qurjuc yidhaahdaan? Waxaa calooshaada aad gelinaysid, hadduu doono wax xalaalow adigu aad soo shaqaysatay ha noqdee, weelka aad ku cabbaysaaba hadduu fido yahay ama uu dahab yahay, calooshaada naar baad gelisay. Qur-aanka soo kuma arag: in aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Dadka agoonta xoolahooda cunaya calooshooda naar bay gelinayaan. Kuwa fidada wax ku cunayana calooshooda naar bay gelinayaan. Kuwa dahabka wax ku cunaya ama wax ku cabayana waa la mid. Ma rag baa mise waa dumar? Labaduba waa isku mid. Dumarkana looma ogola dahabka iyo fidada weelasha inay wax ku cabbaan ama wax ku cunaan, raggana looma ogola. Dumarka waxaa loo ogol yahay dahabka inay xidhaan, fidadana way xiran karaan. Marka qodobka xirashada iyo weel ahaan in loo isticmaalo waa kala labo. Wixii xirashaa waa loo ogol yahay, xaaskaagu inay dahab xirato, fido xirato, xariir xirato, intaba waa loo ogol yahay. Laakiin ragga ayaga inay xirtaan fido waxaa weeyaan xariir inay xirtaan looma ogola. Dahabkii fidadana nahyi gooniyaa kusoo aroorayana looma ogola, looma ogola. Weelashiina inay wax ku cunaan rag iyo dumartaa waa isku mida, lama ogola, lama ogola. Marka waa xaaraan, waa dembi weyn oo kabiira ah, calooshaadaad gelaysa. Tacdiimu ljanaasati, janaasada weynaynteeda ayuu baabay. Haddii janaase lagu soo mariyo inaad weynaysid oo qiimaysid. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay Alkhudriy radia allahu canhu. Ee intayna xadiidkaa hore ka bixin, dahabka iyo fidada markii nabiga la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: dahabka iyo fidada annaga muslimiinta ahaa aakhara khaas u leh, gaaladuna adduunka iska isticmaalayaan. Ma aha inay xalaal u tahay, dee niman xishoonaya maaha, wixii ka xaaraantaa ka xishoonayaan. Marka laakiin muslimiinta dahab iyo fido hadday xirasho noqoto iyo hadday wax ku cabid noqoto iyo hadday waxa weeye wax ku cunid noqotoba waa loo fasaxaya. Adduunyadan qofkii weel fida ah ama dahaba wax ku cuna, xataa jannada hadduu galo, culammada qaar baa waxay leeyihiin aakhare dahabka iyo fidada yaalaa laga qadinaya. Waxaa la mid a dadka adduunyadan khamrada ku cabba, haddaysan ka toobad keenin oo ay sidaas hadhow mustaqbalka janno un ku galaan intay muslimiin ahaayeen, khamrada jannada taa lama la siinayo. Wax kaloo barwaaqaah la siin, lakiin khamrada waa laga qadinaya. Marka muxaramaadka o dhan waa inaan iska ilaalino, wixii Ilaahay kaa xarimay ka fogow. Tacdiimu ljanaasati, janaasada weynaynteeda.
Can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu can inabiy, nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa goortii ra'aytum aad aragtaan aljanaasata, janaasada, janaaso la wado markaad aragtaan, faquumuu, istaaga. Markaad janaaso aragtaan u istaaga. Faman ruuxii tabica raacahaa ayadana oo janaasadii raaca, falaa yaqcud, yuusan fadhiisan, xataa tuudaca, ilaa laga dhigo. Muttafaqun calayh. Waa laba qodob. Qodobka koowaadi waxaa weeye, adoo meel fadhiya haddii janaaso aad aragti la wado, waa inaad istaagtaa. Maxaad u istaagaysaa? Culimmada qaar waxay leeyihiin janaasadaa la weyninaya maadaama qof bani aadam oo dhintay meesha la marinayo. Qaarna waxay leeyihiin inaad isbeddeshaa la rabaayo, wax ku qaadatidoo xaaladaad ku sugnayd wax ka beddeshay. Qodobka labaad waxa weeye, qofkii janaasada markuu raaco, inta janaasadu socoto waa inuusan fadhiisan, dan iyo duruuf ku khasabta haddaysan jirin, ilaa laga dhigo janaasadaas. Xadiidkaani ma mansuuq baayo, ma la nasakhay, mise sidaanu muxkam ku yahayoo weli xukunkiisu waa baaqi oo markii janaasada la arko waana la istaagayaa, haddii la raacana la fadhiisan maayo ilaa la dhigo? Waa xadiid la isku khilaafsan yahay. Masalada marka la fiirsho, xukunkiisu ma baaqi mise waa la nasakhay? Ayib, culamada qaar badan ka mid waxay leeyihin waa la nasakhay oo hadda in la istaaga waxba laazima. Qaarna waxay leeyihin may, lama nasakhin, xukunkiisu waa baaqi, haddaad janaaso aragtidna waad u istaagaysaa. Fadlu Sacad ibni Mucaadi, Sacad ibni Mucaad fadligiisa ayuu u baabyahay. Can Jaabirin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: ihtaza, wuu u ruxday oo lushay ama u dhaqdhaqaaqay, alcarshu, Allaha raxmaanka carshigiisa, carshigu, limowti Sacad ibni Mucaadin, Sacad ibni Mucaad dhimashadiisa carshiga Ilaahay baa u gilgishay. Muttafaqun calayh. Sacad ibnu Mucaad markuu dhimanayay, carshiga Ilaahay toddobada dhul iyo toddobada cir iyo kursiga, Aayatul Kursi soo mid ah, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu lqayuum, wasica kursiyu, kursiga Ilaahay, Ilahay baa kursiga abuuray. Marka toddobada cir iyo toddobada dhuloo lagu daray iyo kursiga intaba carshigaa ka weyn, carshigaa intaba ka weyn. Carshigii noocaas ahaa markuu Sacad ibnu Mucaad dhintay, wuu dhaqdhaqaaqo, wuu gilgishay. Muxuu la gilgishay? Culumaa Allah baa u malaynaysaa? Maxaa u malaynaysaa la gilgishay? Ya, waa sax, ilaa qabsi sheekhaa sheegay, waa farxad uu ku faraxsan yahay. Ma aha u qaadanin qaracan uu ka qaracansan yahay, ma aha. Xadiiskaas nebigaa sidaa sheegay sal alla alay wasalam, farxad uu carshigu ku faraxsan yahay, naftii Sacad Mucaad inta dhulka laga soo qaaday kor in loo soo qaaday, farxaduu ku faraxsan yahay baa carshiga Ilahay la dhaqdhaqaaqay. Allahu akbar. Fircoon markuu dhimanayana, famaa bakat calayhim samaa, sama iyo dhul midna isma weydiin, cir iyo dhul midna isma weydiin Fircoon markuu dhimanayay, umana ooyin. Laakiin Sacad markuu dhintay, carshiga Ilaahay baa u gilgishay, farxad uu ku faraxsan yahay in xaggiisa loo soo qaado. Waxaad ku darsataa, markii uu dhintay oo carshiga Ilaahay uu gilgishay, janaasadiisii baa la soo qaaday. Janaasadii haddii la qaadayba, qof bani aadama oo ka janaaso fududba lama arko. Waa wax dhiibaya camalba, aad buu u janaasadiisu u fududay. Janaasada waxaa wax ka wada oo la socda dadka janaasada wada qolyo munaafiqiin ah. Markaasay wax ka sheegeen oo waxay yidhahan: war wuxuu fududaa muxuu ah? Markaasaa nebigu u jawaabay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: idinka waxaa fudaydkiisa idin dareensiiyey janaasada Sacad malaa'ig baa wax ka waday. Marka janaasadiisana waxaa ka qayb galay oo wax ka qaaday meydkiisa malaa'ig. Markuu dhintayna carshiga Ilaahay baa u gilgishay jacayl u qabo. In magaciisa Sacad la yidhaahdo carshiga uguma gilgilan, in magaciisu qolo Ansaar la yidhahdo uu ka soo jeeday maya, uguma gilgilan, inuu reer Madiina mujarad ahaa uma gilgilan. Waxaa carshiga Ilaahay ugu farxay, malaa'igtuna wax uga soo qaaday, waa Ilaahay agtiisa qaymo u yaalla. Sidaa awgeed Ilaahay agtiisa haddaad qaymo ku leedahay, xayawaanaadkaasaaba Ilaahay ku adeejinaya waxyaala jamaadaad.
Nin saxaabi oo mowlaa rasuulilaahi ah, rasuulka Ilaahay uu xoreeyo, Safiina la odhan jiray. Safiina waxa loogu bixiyey nin aad u xoog badan buu ah. Marka duulaanka la yahay oo saxaabadu socdaan buu odhan jiray nin kasta oo wax ku cuslaadaan oo aniga ii dhib, caana hadday tahay, cabitaan hadday tahay, boorse aad wadata hadday tahay. Markaasaa laga yaabaa tobannaan nin alaabtood inuu keliga qaado, weynan intuu ka qaban, aad u xoog badan buu ah. Rasuulka Ilaahay baana xoreeyo oo aad buu rasuulku u jeclaa. Ninkii safar buu galay, rasuulka wax badan buu ka dambeeyey, badduu fuulay, doon buu raacay, badda bartankeeda asagoo maraya doontii la qallibatay. Doontii alwaax alwaaxdeeda ka mid iska qabsada. Marka maalmo dhan bay alwaaxii wuxuu la wareegaysa badda. Markii dambe baddu la caarida marka oo tuurta, bannaanka u tuurta, saastii badda biyaheedu u tuureen, god buu ku dhacay. Isagoo godkii intaa kala soo jeeda oo tabcaan ah baa waxaa arkay libaax. Libaax iska gaajaysan buu haya. Markuu ninkan meesha ku jira arkay buu farxa, afkuu kala qaaday, wuu iskala jiijiiday, wuu halaaqooday, wuu soo aaday. Markuu ku soo dhow yahay buu la hadla. Saxaabiga baa hadlay, wuxuu ku yidhi: ana Safiina mawlaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, waxaan ahay ninkii Safiina ahaa oo rasuulka Ilaahay uu xoreeyo, saxaabada rasuulka ka tirsanaa. Adugu kaas hor libaax la hadla bidhaantaada hadday arko hor. Hadda Kenya waxaa lagu leeyahay qofkay fahmi waa loo tuuraa libaax, waa loo tuuraa, saas lagu tuura waa ku kala goynaya. Libaaxii ninkii intuu u yimid oo lugta saa yidhi buu godka ka soo saaray, godkii buu ka soo saaray. Bal adigu libaax intuu kuu shaqeeyo godha kaa soo saaro, maxaad ku gaari kartaa? Intaa keliya ma aha. Intuu dhaqaaqay buu isoo fiiriyey. Markaasaa waxaan ka fahmay buu yidhi, maadaama maalmo dhan ku dhex jiray badda oo aan diyowsanaho jid iyo jah meel iga jiraan ka warqabin, inuu ikaxayn rabo, waa iska dabagalay. Taasaa waa kasii cajiibsanayd. Haddii Ilaahay ogii kaasoo sare meesha carari lahaa, isagoo iska dabagalay. Suu ii horwaday, ii socday, ii socday buu meel waddaa i keenay buu. Waddadii markuu keeno iga haray. Markaasaa xoogaa markaan sii socday soo fiirshay biyo asagoo afka iyo kala qaadayo iskala jiijiyo. Markaasaa waxaan u fahmiyey inuu isagoontinayo. Waddadii aan qaadaana magaaladan rabay ku imid. In Ilaahay libaaxa kuu adeejiyo, carshigu ama kuu gilgisho, janaasadaadu ay malaa'ig wax ka qaado, midabkaaga iyo muuqaalkaaga iyo magacaaga iyo midna laguma gaaree, daaca Ilaahay baa lagu gaari karaa. Way dhici kartaa maanta ruuxu jooga Ilaahay karaamooyin noocaasa inuu siiyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Laakiin adigu waxba un karaamaha raarraadin iyo inay wax kaa dilaacaane, addoon suuban noqo, diinta Ilaahay ku saxan, Ilaahay asagaa ku karaamaynaya kuna hagaajinaya. Sacad ibnu Mucaad marka carshiga Ilaahay baa sidaa ugu ruxday oo ugu gilgishay. Waxay leeyihiin carshiga iyo jamaadaadku dareen inaan inagu ka warqabin. Ilaahay qur-aankiisuna waa sheegay: wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waxyaalaha jiro oo dhan way cibaadaystaan, laakiin inagaa fahmay. Soo ma xasuusataan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam intaan mimbarka loo samayn masaajidkiisa kurtun yaroo waxaa jiri jiray uu ku khudbayn jiray. Markii mimbarka la sameeyey kurtunkii baa qayliyey, jirridii yartahayd oo kurtunka waa qaylisay. Nabigaa gacanta saara oo aamusiyey sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi oohintaa uu ooyey haddaanan aamusin lahayn oona gacanta saari lahayn, ilaa maalinka qiyaamo kurtunkaasu af iskuma dareen, waa qaylin lahaa. Waa kurtun dareen buu leeyahay. Nabi Maxamed buu u ooyayaa inuu inta ka tegay mimbar kale ku khudbaynayo, geed kale loo sameeyey. Adna adoo ummatu Maxamed ah baa Nabi Maxamed dhimashadiisa iyo dhalashadiisa iyo diintiisa ku dhaqankeeda iyo difaaceeda midna aysan wax dana aysan ka nin Soomaaliya ka sheegahaya, qolyo mawliid dhiganahaya ayuu soo maray. Saa la yidhaha, maxaa meesha ku haysaa buu saa la yidhi, nebigii oo waxa dhalashadiisi ayaan u mawliidsanaynaa. Si maasha Allah, goormuu dhashay? Goortuu dhashayba warkama hayo, lababa socdaba. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam dhalashadiisa iyo nebinimadiisa iyo risaaladiisa iyo dhimashadiisa iyo wuxuu keenay waxyiga ahaa, dee waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood nabigeenna asagoo saxaabada qaar la socda ayuu wuxuu u baahday inuu xaajo guto, kaadi iyo inuu wax meel u fadhiisto, meeshu waa bannaan. Saxaabi la socday buu wuxuu ku yidhi geedkaas la hadal, Waxaad ku tiraahdaa nebigu wuxuu ku yidhi ka soo tag meeshaad joogto, midkaa kale u imow si aan gadaashooda u galo. Ma geedka geed ah? Markaasu haa, geedkii baa liyi Nebi Maxamed baa sidaa ku yidhi sal alla alay wasalam. Wuu soo dhaqaaqay, kii kale uu ku dhegay, nebigu meeshii gadaasheedu fadhiistay, kabacdina waa xaajo gutay, kabacdina wuu tegey, meeshiisibuu ku noqday. Masaajid baa hadda ka dhisan, Masjidu Shajara in loo yaqaana u malaynayo ka dhisan. Waa geeda nebiga fahmaya sala allahu calayh wasalam. Marka geeduhu Nebi Maxamed sidaasay ula hadli jireen, dareen bay marka leeyihiin. Nebigana wuxuu sheegay xadiis saxiixa, qofka mu'minkaa markuu dhinto janaaza la soo mariyey, markaasuu yihi mustariixun, mid kalea la soo mariyey suu mustaraaxun minhu. Maxaad ka wadaa labadan eray? Waa laba eray oo carabi ah oo la fahmi karo. Mustariixun mid raaxaystay, wa mustaraaxun minhu iyo mid laga raaxaystay. Wuxuu yidhi nebigu qofka mu'minkaa markuu dhinto adduunyada dhibkeedii buu ka raysanaya, wixii dhib iyo shiddo iyo gaajo iyo rafaad adduunyada yala waa ka raysanaya, maalinkaas dhib ugu dambaysa. Laakiin gaalka ama munaafiqu markuu dhinto yastariixu minhu alcibaadu waalbilaad, addoommada Ilaahay iyo geedaha iyo lo'da iyo xayawaankuba waa ka raysanaya. Geedaha caadiga aha ka raysanaya kuwii dhibta waday dhibkooda. Marka dareen bay leeyihiin geeduhu, carshigiina wakaasoo dareen buu leeyahay oo saxaabigaasuu waxa weeye ku farxahaya. Ayib, ihtaza alcarshu limowti Sacd bni Mucaad. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.